Alla, moobeelkaygii mee? Waa niskii saac, waa inaa shaqada babsiiyaa, quraacda babsiiyaa intaysa gabadh yartaa ay kicin. 15 daqiiqa waa inaa ku babsiiyaa quraacda odayga intuu meermeeranayo.
Alxaaji, adigu warseeta?
Alxamdulilah.
Waagana subaxda quraacda laga gaaray soo dadajisbaa.
Quraacda soo dheereeyay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadnimada iyo gobonnimada waa waxaa kugu soo guursaday kowda ma durbaaba karisayna. Awal waanu daahi jirnay, waxa weeyaan labada ama halka saac iyo xataa iyadoo aan la karin baan iska tegi jiray. See waa subxaa, waxa weeye cuntadu waa deg deg, ardaydu waa iska kala haysaa, ciyaalku waa iska kala hayaan, waxa weeyaan iyagoo dheregsan. See wuxuu jiraan xagee waa maxaa soo kordhay?
Anaa kuu sheegay horta quraacda soo aan
Haye haye haye, ana wax kalaan soo dhigayaa.
Xaw kaalo hooyo, iskoolka aad, waa waqtiga iskoolka, kaalo quraaco. Maasha Allah, hooy, waa horaa labisatay, gaarigiina waa ku taagay, quraacdan waa inii diyaariyey. Kaalo hooyo, quraaco.
Xaaji Marwo.
Xaaj.
May maqlaysaa?
Ha xaaj.
Anigu yaabay hawshaan ila sarcaad ayaan malaynayaa, bal see wuxuu jiraan? Anigu salaada subaxeed cuntadan dabka ka taalla garan waayay kow. See xaaladdu maxalay oo dhan baad karinaysaa?
Maya xaaji, makaan ku geeraa wax ku tusay.
Bari arkee alla wadaawi.
Horta xaaji, goormaa kugu dambeysay halkaa dhuxul?
3 bilood dhuxul ka hor aan keenay, imaba aadan weydi. 3 bilood waa iga aamusantaa dhuxulkeeda.
Haa, jawaankii aa noo keentay dhuxushahay baa isticmaalayna.
Waaga.
Baashaanana ku isticmaalayna.
Waa maxay tahay?
Shiil baana la dhahaa.
Waaga.
Laba burin baa ku ridaysaa, ayadaa qodada iyo quraacda ku karinaysaa.
Maasha Allah.
Gaaska aa noo soo dhigtayna marmar baa isticmaal, markaan rabo inaa qadadoo kale ku bobsiiyo waa ku karsadaa.
Maasha Allah, waa.
Baashaana ku bobsiiyaa quraacda, ayadaa 1 minute ku karinaysaa.
Xaaladda saa kuwan maxaaba dhuxul iyo dhibkeeda iyo geedgoys iyo nabaad guurba noo inkaar baaba nagaga dhacaysay. Dhaqaalahuna waa noogu ficnaanayaa, deegaankuna waa noogu dhow. Gabadhaydii yareed meeda? Xaawo.
Aabe.
Aa kaa kaale aabka.
Aab macan.
Aaba iwa.
Fiican aabe.
Haye, iskuulkii me?
Aabe, hadda u socdaa.
Ma durba ma quraacat?
Mar horaa quraacda aabe, saacad baa halkaa fadhiyey.
Maasha Allah, maasha. Waxa waa hooyo wey.
Waa hooyo.
Hooyo, anigana shaqada waa jarmaado. Saaka waxa weeyaan arooryadii baa laysoo hordhigay, adiguna arooryadii dadkaadaaba iskuulka u hormaraya. Alxamdulilah, hooyo farsamada ay ku jirto iyo waxa hadda soo kordhay oo ilaalinta iyo dhaqaalaha ay soo kordhisay, alxamdulilah, hooyo waa ugu mahadnaqaynaa. Adna u soo ducee.
Baskii waa banaanka ku taagan, bas.
Aad aabba, haye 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 aab, haye. Adiguna gabadha geeya ii soo laabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax aroortii waan fariistay, waa 3 saac. Aba alla ku gur tan hayaal balaan dhaqso. Salaada aan kacnay, weli shaax imaanaa kan cunto kale ha sheegin. Reer baa naga soo kacday, baas waa soo qaylinaya, habaar badanaa. Dhuxush waa habaar cagale. Hooy.
Sheekaawe.
Fiican, ma iskoolka aadin?
Xagee ka aadnaa? 3 beri unoo mucnine. Iskoolkii waa laga soo xirtay, shalay waa laga soo xirtay, maantana waa socon laga soo xirtaa taawe.
Hooy, aniga ma ahan, waa digsi, waa dhuxushan.
Hooy, aada dayacan baa ku guursaday.
Waxa waa aabbaha.
Maxaa wiilka meesha taagay?
Heli, maxaa meesha taagay? Wiilka quraacda ka daahday.
Oo waa xilliga iskoolkee?
Haa, dee quraacda baa daahday.
Quraacda daahday?
Haa.
Baa ku dheer weynaato oo xilligaan anaga shaqada naga soo wacayaa. Maxaa?
9 saac Habeenimaanu kacnay 9 saaco habeennimo, ilaahay hadda waa 3 saaco subaxnimo. Ma anagaa marka qaylaya habaar waa dagugtay nafta Ilaahay baa noo kata xagee ka dhamaatay ilaahta in la babiye kaaya habaar baan dugurtay kaaya habaar ha kugu dhacay matid qayladaada guriga ka joogi laana.
Dabka dhuxusha kaa dhamaatay. May maqlaysaa? Isla raba dhuxula kuu soo aruurinaya.
Maxaad karabaa kuwii yaalay guriga baa sidaas noocaasi habaar badana.
Ilaahay ceebeena ma aslo adaa waxba karin aqoon miya?
Waa kaa habaar iyo balaa sawirata waar adigatay waar igatay waraadi ka daa.
Bal qada ka dhig waa yahay, quraacda qada ka dhig waa yahay, ka dhig qado.
Adaan dhirta soo gubayn, girgire dhuxul lagu guriyo, xaabada gurigaaga dhigin, tashiilaha guriga keen, dhaqaalaha wow gargaar, dhirtana garab buu u yahay. Intaad gelin shidan lahayd bil buu gaarsiinayaa, gasiinkana wow bislayn sidii gaas iyo mashiin.
Abutaaniyow, sug sug. War assalaamu calaykum.
Xaaladda ka war.
War maasha Allah.
Ilaahay xamdigiisa.
Iwa shaqada ka timi maalmaha maad imaan fasax ma bil bil ah?
Ma fiican tahay? Yaa may, waa bil fasaxaa laysiiyey.
Bil dhan baa lagu fasaxa.
Bil baa laysiiyey. Haa, mishaarkaygana waa lay qadimay.
Ilaahay baa ku dhaashay.
Haa, waa shaqadan guntay iyo soo dheeraystay, waxyaalo badan baa jaa'isa marin laygu siiyey haddana lay ballan qaaday.
Waniyo waxaa timaadaa subxigaa timaadaa shaqadaas aarsay baa timaadaa.
Subaxii labiyaha maareeyaha waa ka soo hormaraa marmarka qaarkood.
Inuu meel iga dhacsan yahay fahmi waaye, anu maareeyo meeshuu iga dhacsan yahay waa fahmi waaye.
Haa, maareeyuhu intaa waa ku eedaynaya.
Sax,
4 saac iyo 5 saac iyo 3 saac baana shaqada u aadaa oo aad soo gashay adoo damdam leh, ma garataa?
aad iyo aad ordaya waa arkaa.
Haa, cilladdu xaggee kaa haysataa?
Waniyahow subxiga ma la adibay masaajidkii ninka ugu horreeya ma adibay.
Haa,
Gabadhaas sutay soo kacdo bay jikadaa gashaa, kushiinkaasi gashaa.
waa garta. Haye,
Markaan 3 saac 2 saac soo kaco, 1 saac soo kaco, wuu ku jidhaa, waa ku laabtaa mise ku jidhaa.
haa,
Inta quraacdii sugayay naftayba iga dhacdo niyow.
oo aad ku dibdhacda gabadhu gabadh maya, maxaa shaalilah furni, gabadhu maxay wax ku karisaa?
3 saac inaa imaani mujeedaa, 3 saac imaani waa hamuumana wanow naagtaa xataa ma furaaniyow. Maxay ku karinaysa burjikihii dhuxul kiish baan keenay, 5 kiish baan hadda rabaa haddeertaa ninkii baan wacayay 5 kiishoo dhuxula soo rar baan ku yidhi, iyo qoryo iyo geedo nool nool xitaa keen baa niyo dabkaa lagu shido.
Ay, dhegeyso, dhegeyso. Aniga waana kacdaa 10 daqiiqa iska daaya, xataa 5 daqiiqa quraacdayda ma sugo, way hor taallaa, ma garat?
Maxay tahay?
Wax tootaliba dhegeyso, 3 bilood baan kiishka isticmaalaa, ma garat?
Maxay tahay gabadha aa qabtiniyo? Ma makiinad baa gabadh?
Hal yaroo dhuxusha dhaqaalaysaa bay wax ku karsataa, bay gaaskaasna way isticmaashaa. Dhuxusha iyo waxaas daadaahinaya iyo waxa weeye dhuxushaan adigina saameyn kuu geenayso, shaqadii kaa daahinaysa iyo iyadiina madoobeynayso ay ku baaba'day. Waxa weeye war qudul waxaa ka daran wadankii baaba xataa eber ka dhigtay, waayo waxa weeyaan dhuxushaan jaraya waa geedad la baabi'inayo, ma garatay?
Horta waxay u ekaatay qundul bay u ekaatay. Haye,
Waxa weeyaan dhibaatada halkaasay kaa qabsatay. Xaaladda bedel, kiishashkan dhuxusha guriga aad dhigaysin jooji.
assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xayba ma haysaa? Maanta waa iska diyaarsan tahay.
Dhuxush baa godeere, dhuxul baa u taagnaa inaan
Sutaan laba beri ka hor keenay oo aad maalin dhaweytana dhaas xitaa waa sii go'aysaa.
way dhamaatay.
Ma 3 beri ba ku go'da? Waxaan ku weydiiyey xayu tala ka fiican ma haya?
Maxaa xabiibi?
Waxa kalsaa kuu ragaadiyey waa dhuxushaas.
Yaa xabiibi,
Kuwa karsan mayno dhuxul dambaba.
maxaa soo ogaatay xabiibi?
Waxaa lagu karsanayaa alaab yaroo tashiil la dhaha iyo waxyaala kaloo gaas iyo waxyaalahaas la isticmaalay. Haddaan wacayaayo ninka tashiil baa xalaa karsan tahay xabad dhuxul. Kiishku waa 4 bilood, 4 bilood wey kiishku waa mir
Yaa kuu sheegay?
ama dhuxulba waa laga maarmayaa.
Yaa kuu sheegay?
Dee maxaa jirta shaqaalaha soo iyo shaqa baa isticmaala, shaqadoo dhan baa isticmaashaa, shaqaalahoo dhan baa isticmaala, ciyaalo iskoolada eersida reeradoo dhan ba reeraha ladana waraa adeer ii kan bahasha aan dalbanayo tashiilka yartahay dhuxulqaalayska. Haye, wuu soo socdaa, waa had waa taagan yahay, ma garan. Magaalada dhan baa isticmaala, dadka ladano dhan baa isticmaala. Guri cawaale waa maasanta macaa, maasha Allah macaa, waa lacagta ku diray macaa.
Maxaa yaa xabiibi?
Baashaa isticmaalaysaa, hal xabaad ku riyaysaa qadow, quraac, cashu waa ku karinaysaa, waa 2 minute.
Wallah.
Saar geedaha ninkaan shidin gabi maayo laylkii rushaana ninka arsaar saar waa baashi soo.
Waryaa, waryaa, kaala soo horta imise quraacdaas.
Wallaahi maanta labaan jaray labo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Shala geed weyna tagaba oo reer ari u harsan jiray, ma arigii daa ka dareeriyey?
Kuguba soo saar, soo saar, soo saar, soo saar.
Arigii daa ka dareeriyey? Arigii waa daa ka dareeriyey, ma aragtaa?
Maxaa ari naga galay annaga?
Waa nooga dareer ariga saatay war war ariga geed ku harsan jiray saarina annaga annaguna dhuxul iyo waxaan doonaynaa wax
Raggii baa la maqli laaya, habraha ka hadlaysaa nin.
tabartaa naga dhammaatay inta qurac. Yaa na haa.
Waryaa,
Habeen dhaweed haddaan si fiican u qayila, ma aragtaa? Baan geed u gabiyo quraaca aan miigaago aad igu adkaaday. Xoogaa marka geedka sibuu u qayaa, roob baa da'ay. Saa iri miigaag yaana u dhaaranayo geedka la yidhaahdo galool. Baan waxaa iri galool iyo maygaag inta geed ma guuraaya gayigana laga helo wallee inaan goba mooye inaana guri kurtunna ka tegayn kurtun yaa.
Imika kan dee jawaan noqonaya kulata.
Jawaan balaa ku jawaansa wey waraa kaa intaasa geed gubasa ma taqaana miya? Laba jawaan iyo haaf iyo laba fudoo kuwa afka laga buuxiyaa buu noqonaya haa.
Anuu maalin dhawaad raadiyaa dhegeysanayay. Madaxweyne wuxuu lahaa waddanku khayraad buu leeyahay.
Ha laga faa'iidaysto si fiican loo gubo.
Geedaha buu sheegayaa halkan ayna weli arag. Geedaha waxaa ka mid ah. Geedka wuxuu lahaa sinta iyo maydiga iyo maydiga waxaa ku yaalla. Maydiga.
Baalka intaad dhinaca saa oo gelisid saa isula
Waryaa jooji, ma waxaa rabtaa maanta in askar
Adduunka mucaarad baadiyahana waa joogaa.
Maareeya nimankan faasaska iyo badeelayaasha waxa ay day qodha iyo
Badeelka qaado awd.
Maareeyaha horta la
Waxa weeye dhirtu waa hoygaagii iyo hayinkaagii iyo wax kasta. Meel aan dhir lahayn looma qabto. Waxaa iska daaya haddaan lacag rabnaa wayna siinaynaa, shaqaa layna siinayaa.
Quudka yaqa sigaarkaa la qiiqshaa cidiima qabteen quracdaas baan ka helaayo quuq baa nala dhaafo adeerayaal waa inta gubay.
Marka waxa kan waa dalkeenni, waa dhirteenni, waa harsanaynaa xoolaha inoo cunaya.
Horta murtada waxaad mataqaanaa.
Marka adeer gacaliye.
Waa dhaxalka adooge iyo dhallaankii berrito dhammaan saka nafleydu ka dhexeeya. Nin walba dhankiisa ka caw ka dhow. Waa hadal.
Caqligaagu hadduu
Adigii ballantaan nuga.
Caqli ma laha ruuxii ciiddiisa gubaya.
Wax ka daran abaaraha kuwa ooda jaraya.
Intaad geed jari lahayd adigu geed beer walaal.
Ninkii dhuxusha soo shiday dhintay xoolihiisii.
Dhirtu waa mahuraane aanu hiilinno maanta.
Duud iyo dhir baa lagu hirtaa daballo waaweyne.
Dhirtu noola weeye dhaqaaleeya weligiin.
Gaaska iyo tashiilaha gurigaaga la ogow.
Ballanteenu waa joojinta dhuxusha iyo jaridda dhirta.